Lahay takhtaradina balanteeda dib baa usoo dhigay, waa soo dahay. Hadda xafiistii baa ku jiraa. Takhtaradana waxay ii diidaysaa inay qaabisho. Waxay leedahay waa soo dahday, aniga luuqadda Jarmalkana si fiican uma fahmayay. Waa kuu dhiibaya iyo la hadalaa ku dhah oo waxaa ku dhahdaa balan cusub u qabta oo dhow, maadaama ay maanta soo daahda balan cusub. Af Jarmal haddaad taqaanid la hadalaa ku dhah. Naagtii oo la hadlay wuxuu ku yidhi balan cusub u qabta, saasoo ku dhaha. Adi waayahay dheheen, balan cusub ay ii qabatay. Marta balanta waxay ii qabatay bisha toddobaad toban iyo dhowrteeda. Hadda bisha lixaad soo laguma jiro, ma dhamaan rabto. Bisha toddobaad toban iyo dhowrteeda ii qabteen. Marta wiilku wuxuu ku dhahay, anaa waxaa ku dhahay, bow, dhiigaa iga socdo, uuraa lahay, uurtii dhiigaa iga socdo, waa xanuunsanahay. Waqtigaas ii qabteen nima sugi tiriye, waa kuu dhiibaahe. Hadalka ku celi, waxaa ku dhahdaabaa dhahay balan oo dhow u qabta oo isla bishaan dhexdeeda. Wiilkii wuu ku qayliy, wuxuu dhahay gabadha dhiigaa ku socdo, uuray leedahay, ma aragta, please waxaa inta codsanayaa waqtiga aa u qabateenna waa waqti dheer oo fog, ballanta aa u qabateen waa bishii dambo oo toddobaad toban iyo dhowrteeda, intaasna ma sugi tiri bay leedahay, xanuun baan dareemayaa, dhiig baa iga socdo, waayo uur bay leedahay. Marka waxaa ku dhahay balan oo dhow ma u qabatiin idintoo raaliya. Taleefontuu dhaha moogta ama maqdhawaa wiil fiican oo walaa wuu i caawiye moogta, qofta moogta lagama abaal dhacee, anoo qabiilkiisii wixiis xataa walaa ma weydiin. Marka wuxuu igu dhahay, wuxuu ku dhahay balan oo dhow inaa u qabataa rabaa u dhahay, maadaama gabadha dhiigaa socdee, dhiigaa socdee leedahay, uurna way leedahay. Bas kadib balanta, maasha Allah, balan dhow ay ii qabteen. Waxay ii qabteen jimcadaadii leeyahay, ma fahanta?
Maasha Allah, ha.
Beri leeba ta dhimanbo.
Okay, Saahile, su-aala ku weydiinayaa.
Marta abaa fiiri, marta ani waa maanta marta meeshaas kasoo tagay kadib aa fikiray inaan lacagtaan TikTok live waa lasoo diri karaa, dhib ma lahan, laakiin inaan lacag aa balaayo aan teem teem iyo waxaa dhedheelo aan toomba dhigto, inaan iska dhaafo ilaa taaladan iskuul iga teeyaan, guri ii ijaaraan qurux badan, laba qol ama qol iyo fadhi ii ijaaraan, TV yar iska soo dhigto, iska sharaxdo. Anita waayo abaa ani dad mala deganaan tiri meeshiinayno, ma fahanta baa? Habeen walba naagaha ila degan waa isku dhacnaa. Taanta daad soo taga xataa hal qol kirada dhiibo, naagihii musqusha iyo kushintaa naga dhexeeya, waa maalin walba isku daayda. Habeen dhaweed boolis aa imaanaya oo ani dhexdeena naagaha ku jira, waayo ma heshii kari ani guri taliga ayaa anfacaya, ma fahamtee? Macnaha ma isfahmeyno, ma heshii kari, mala heshii kari. Marta abaayo walaa anaad waxaa is dhahaa marta Soomaalidan abaayo naxariista ma helaayay. Maanta martaa u daruuf sheegto oo danteeda tala hadlo, dad badan reer tomati way caynayaan. Dadka qaar waxay dhahayaan oo dadka qaar oo maanta ehel ii xigay oo qabiil ii xigay haddaa caawinaad warsadane waxay leeyihiin markuu caawinayna qaarkood baa i caynaayo, qolal iga soo furanayo, aniga qalad ii fahmaayo. Abaayo Soomaalidan media ku jirto, dadkan TikToktan oo macnaha reer tomati ku dhiidlayaashan way niyad jebinayaan. Ani gabar maskiina ahay, yacni qalbada iga jibiyeen. Haddana abaayo maanta TikTokna abaayo qofta markuu team dheela xataa habeen walba wax mata helaayo, waayo waxaa laga yaabaa habeen habeen lagu ciyaari waayo. Ilaa murta abaayo aday qof sidaada oo kale aad tuudsanaysid waayo oo leedahay martuu soo dala levelkiisa aragtid, walaal diyaarada igu dhufo, walaal libaax igu dhufo, yacni tuudsi le waayo, tuudsi la qaabadeeye waayo murta. Haddaad team hadda aad dheeshid, aad dhahdid diyaarada igu dhufta, shaashada ii qaraac, waa tuudsi leh dadka ku daawanaya baryeysa moo macnaha bismillah baa leedahay. Maanta ma 100 baa teeshaa, ma 200 baa teeshaa, waxa baa teeshaa, ma 20, 30 euro teeshaa, waa fitire walwalba wax oo shaqaa oo adi aad shaqaysato aad kusoo dhidido bir walba aad filanaysid ma aha abaay. Waa waxa dad bini'aadana gacantooda ku jiraan aad tuudsanaysid. Aa shaashad intaa soo furata aa leedahay iigu rida, wara iigu rida, times three ku dheela, times two ku dheela, please ku rida, ku rida. Hadii lagu dheeli waayana waa xanaaqay.
Saahile, macaanta.
Dhegeysee, wartaa kuu dhameynaa abaayo. Abaay maanta fiir, haddaa luuqad aqaan lahay oo guri deganaa lahay, ana ii dooniye ciil ma qabi lahayn. Taalada bax fad inta dhaho baa maaragtay aan luuqadda daabar lahay oo media anoo luuqad aqoono aqaano gurina degan isdabari kara haddaa soo tila, because qofta hadduu luuqadda yaqaano taala ceertiisa taala dowladda ama taalada inay ku caawiso, ay ku ceer ku siiso, ee meel ku dejiso, ee wax aad ku barto uma baahnid. Luuqadda haddaa baratay, yacni adaaba shaqaysan taraba, shaqaa raadsanay, media haadana waa ku jira, toompo waa dhiga tartaa. Cid yacni cid kuu soo dabatiraysa male, xataa taalada lacagta intaa ta keenta maku dhihi taraan, because waaba shaqaysataaba, canshuuray taa bixiyaan. Wixii adiga media teeshana caadi waaye.
Adaa istala waxaada ma fahmaysa cid macnaha adiga walwal stressna maba ku noolaanaysidba. Hadda fiiri, maanta walwalaa ku noolahay, guri gurigaa raba ma degani, uma qalmi gurigaana qoltaana ku jiro. Waxaa u qalmaa guri tombaleeda oo aniga yacni kale ii ah, maadaama cidna isfahmayni moogtahay, aan ku raaxaysto oo fadhigayga, dhaladeeda, tvgayga, qol iyo musqul ayaa fadhigayga, qof dhan ila deganayn, ila sheera daraynayn. Marta abaayo macaaney iyo jiifteyda, marta abaayo, taasna maxaan ku diyaari karaa? Xog diyaari karaa waxay tahay, waayo hadda fiiri abaayo, guri ma tiraysan tiri. Haddaa tiraysto oo guri saas aad tiraysto, anoo TikTok isticmaalayna, TikTokti ma ahan lacag mar walba isoo delayso oo mar walba habeen walba intaas aan qabanaya ma aha. Waayo dadka inta badan xaasidteedaa batay, xaasiday ugu noqdeen, yacni ma lagu tashan kara moogtay abaayo. Marka abaayo, walaahi waxaas dhihi lahaa, go-aan waxaaba ku qaataba Jarmaltana ha ka tegin, istajood waa wadan sharci ku siiye. Dadka ku dacweeyey oo taleefanadaada qaatay, taalada qaadatay iyo Soomaalida ku dacweysane, lawyer u qabsan kartaa, lacag lawyer fiicanaa raadsan kartaa oo kuu dooda xuquuqdaada. Ilaahay ile looyaradu moota, midna waa mid xun oo lacag intoo kaa qaato kuu shaqeynayn, midna mid daacadoo naqan karaa oo kuu shaqeynayo oo bini'aadanimadaada eegayo mootay abaayo. Marka anigu mar waxaa isleeyahay qalbadeeda, qalbigeyga dagaal isku haayo. Mar waxaa isleeyahay gaalada ma u tagtaa, ceerta bixiso, dadka caawiso, joobsan tarta, ma dhahdaa istaahile intaa u oyso, ma dhahdaa aniga hadda go-aan baa qaatay, go-aantaas oo ah TikTok baa lacagta helayay, intaas iska dabaraya bilood ceeri inta ma qaadan. Laakiin hadda TikTokta dhibaatadeeda badatay aan ku jiray iyo hamigaa talahaa imaanan helin. Dadka meesha ku jira way caynayaan. Teeda kale wax mar walba la diraayo ma jirto, oo lacag aan joogtaa ka helana ma jirto, oo habeen habeen marna isbuucna ka hela, isbuucna ha ka helin waayo. Marka taalo hadda inaa go-aan waxaa ku qaatay inaan inta dhaho, please, aniga meesha tiftiga xataa wallahi ubax leesoo diro waa istixirayaa. Hadda waxaa taga baahanahay inaad guri hooy isiisiin, aniga aad maaragtay idejisiin oo taam aan ahayn, oo aniga maaragtay ii go-aan guri aniga ii go-aan oo taligeeya ina caawisiin iskuul inaan dhigto maalinta intaa wax ka baranaya halka sanane aad i caawisiin. Saasaan dhihi lahaa. Hadday igu qaataan ee maya i dhahaanna, waaba istaga tilaaya Jarmal oo dhan, ma fahante?
Sax, may ma ku dhahayaan. Dowladda waa ku caawinaya. Dowladda haddaa dhahdid aniga waxaan iskuulkeyga waa aadayaa, waxaana wax aa huba maahan, cadow baa yeeshay.
Maya, live-tan waa iska soo dalaa fiir, live waa soo dalaa umidii tama maqnaanaya mota ile dadkan live oo dhan iska dhaafa, haddana way iloobayaan moo. Dadka xaasidiinta intaasay rabaan moo. Waa soo dalaa, dowladdana waa u sheegaya inaan live daldalaya umidii sida u isticmaalaya, laakiin teen ma dheelayo, tiftiga dhana iska xiraa taagana. Yani ma dheelayo yaa taagnaanaaba, ma dheelayo, wax dhan ma dheelayo. Maalin walbana waa idin tusi karaa caddeynta inaan waxna isoo dilin, waa idin tusaa. TikToktay addoontiisa mar walba sawira kaga qaadaa, waa idin tusaa. Waayo fiir abaayo, qofta martuu macaanay nawaali abaayo, qofta martuu teem dheelo ama wax loo dardar leh lacag ma helaayo abaayo. Haddaa maanta adi teem dheelin, ma lacag baa helaya kusoo dilayso? Saasaa ta wadaa noo. Ah.
Maya, waxaa ku dhahdaa weekendiga soo galaya ku dheh, ani lacag ah huwa maahana ku dheh lacagtan.
Maya, maba waa la iska xiri karaa. Maxaa tifti ma maqlin?
Ani ma arka. Haa, waa jirtaa, markaa soo galaysa live-ka waa iska xiri kartaa haddaa rabto.
Tiftiga dhanaa iska xiri kartaa, ubax dhan markaas kuu soo dirayaan dadka.
Waa runta.
Waa jirtaa, waayo hadda toor tiyaab iska xirtaba ma maqlin tii oo Daari Cali soo ciwaanta tajabsanaya oo Daaroodta ahayd. Habeenay iska xirta moodeen, habeentii ooyeysa, magaceeda iga dhumay, magaceeda horta.
Waa macaanta.
Magaceedtaas mid oo Daari Cali soo ciwaanta jabsanaya YouTube-ta.
Ah, Sundus.
Haa, oo Daaroodta ahayd, taasaaba iska xirtabe.
Haa, waa la iska xiri karaa, waa runta.
Qofku waa iska xiri karaa, habeentii leef soo diraysa ooyeysa waa iska xirta. Mar dadku waxay dhaheen waxaa ku diri rabnee, waa iska xirtay ay ku dhaheen.
Sax, waa runta wallah.
Marmar qofka fiiri, marmar qofka waxuu iska xiri karaa tiftii uu iska xiri karaa.
Sideen waa baxaa tahay waayo like dowlad iyo qofka horta ko waxaas kugu sameeya, Ilaahay ku daa, Ilaahay asaa ujeedo mogtahay.
Abaayo, ma liibaanayaan dadkan ee abaayo, walaa danteeda ku jirta abaayo. Ani marta maskaxdeyda dagaalay ku jirtaa. Mar waxaa isleeyahay wadantaana mastaga tagtaa, mar waxaa isleeyahay wadantaa ka tegin istaahile, laakiin qoladii ceerta bixiso oo dadka caawiso u tag, adoo weliba go-aan toosa qaatay. Iyada tusi, qanci inaad tiftii istixiroosid, inaadna meeshaas mar damba lacag dambe aadna ka heli doonin, inaa haddaad gelaysa xataa dadka intaa soo qabataa ista baashaa la hadal caadi taftan, laakiin si tale inaad yacni lacag iyo waxaa aa meesha tara raadsato tale inayna dhicin.
Inay aytan guri ku siiyaan, shuruudda ay tahay inay wax ku baraan, waxbarashada dib u bilaabatid, gurina lagu siiyo oo taalada guri ay ku caawiyaan. Inta siiyaan ista imaansa lahaa, haba ii yaraatee biilka.
Waa runtaa walaahi.
Hadday 500 i siiyaan, 200 adeedaa kusoo tadalaa raashin, saddexdeeda boqolna maxaa shoppingteeda iyo dharkeeda. Maalintaas shaqo bilaabana familkeyga lacagaa u diri lahaa. Inta soo taysamaayo ani ma 500 oo yariisa aan lacagta sii dhiiba maxaa?
Fiir, Yurub 500 maa la siiyaa ceertooda?
Haa, 500 waayo cuntada iyo ceerta.
Adduunka cuntada qaaliga noqotay, guriga qaaliga oo noqday mugdo adduunka.
Ah.
Wallahi bilaahi waa run, adduunka dhan qaali, adeeg dhan. Ani hadda aniga gabadheeda bis, wallahi style muskafaanaa ku dhahay wiig kasta laba
Dadka yaa maxay tahay, yaa maxay tahay? Waa runtee. Ani qof dumar ah hadda hadday taalada isiiyaan 500 oo ceera, 200 cuntadeeda, cuntadeeda ista dhaba bil dhan ay la cunayaaye talaajada, 300-aa soo hartay. Gabar baan ahay, dumaraan ahay, nin baa ii hawoon taro. Shoppingteeda, shaambadeeda, tareemteeda yar, faahfaahsiniinteeda yar, saabuunteeda yar, dharteeda yar, inaan adiga isbuuciba mar dalba aan ku libisto. Maxaa 500 oo Soomaaliya u diratis maxaad soo haraya? Anoo ile ceeraan qaado waa ma shaqaysteen maxaa?
Guriga guryihin raqiis waa bee 500.
Maya macaanta, guriga ijaarta ay taa dhiibaa dowladda taalada ee cuntadaada le waa 500. Cuntadaada iyo dhartaada waay.
Dowladda.
Dhartaada haa, laakiin dhartaada iyo cuntadaada iyo shoppingtaada waxaas waaye shanta boqol.
Okay, wallahi bilaa 500 hadda tookadan Canada iyo Yurub meel kasta wallahi lacag maa, wax kasta qaaliya.
500 lacag maaha, bismillah.
Wax kasta qaaliya.
Ana hadda lacagayga mayla ma aha 500.
Gabadheed 400 aa kusoo adeegana bishi haddaa xisaabiyo, wallahi bilaa lacag badanaa iga gasho adeega. Wallahi bilaa wiig kasta boqol iyo waxaa kusoo adeega, ama maxaa la dhahaa, bishii haddaad soo adeegto 500, aniga gabadheeda bish 500 aa ku adeeganaa. Xalaalka gooni ay ka tahay ka sheekee ya.
Ya sax.
Soomaalida waa xaasidiin, ma fahanta istaahile.
Ala Soomaalida walaahi waa xaasiid, bismillah.
Wallahi istaahile, anoo naag weyn oo 30-ka usii socda hadday igu dacweeyeen under 18 waa ka sheekee, anoo naag weyn ee 30-ka sii galow.
Ay kuu dacween?
TikTok ha, under 18 waaye dhahe, ka sheekee. Markaasaa sharciyeyga diraa ku dhahay, markaasay iisoo fureen TikToka. Mee qol ma qabsan karin, wax ma daawo karin, ka sheekee.
Eh?
Waxaa diray drive license-keyga u diray, sawiraa u diray, markaasay dhaheen waa run, waa ka weyntaa. Maxaa qaldanaa dhahe, 18 ma soo xasuusinaysiin 18 uraa.
Oo Taalada maxaa sharcigaada ku siiyeen be maxaa?
Maya, TikToka ka hadlooya qalbi. TikToka ka hadlooya maahane meelaha kale. Aniga naag weyn baa ahay, aniga waa naag soo shaqaysataan ahay, aniga waa shaqaysan jiray istaal, ma fahantee? Aniga waa cunugteeda 1400 aa liigu hayi jira oo ku dhahay bishii waxaa sameey jiray 6,000, 7,000, wallahi kama ka shaqay jiray, okay. Markaa waa jirada, hadda accident ay ku dhacay, waa jiraday. So ani kula hadlaayo, walaahi waxa isoo gaaray, dhibka isoo gaaray lifekeyga, I don't like inaan ka sheekeeyo because dadkan waxay ii qabanayaan male, ma fahantee?
Abaya fiiriya, kadibna dhegeysanadi, kadibna inaa ma aragta maxaa la dhahay, martaa luuqadii barto, guriga staalada siisista dayo, dhowr sano luuqada barto ama adiga bilooyin ama hal sano barto, maalin walba aada dugsiga iskuulka aana u goynin. Bas kadibna maalintaa luuqada fahmo, taalada danteeda ta diyaarin, aan ku dhaha baay, anaa shaqaysana isdabaraayo. Kadib aan teem xataa haddaa raba dheelo. Gurigeyga gurina waa deganoo, ma nin baa boorso u jiidana may dha xataa damco ilaa taalada iyo dowladda iga dhiibaysa laba qol iyo fadhi abile dejiyaadahay haa baay.
Mu baahnid, sax?
Haa, maya, haddoo xataa ay rabo boorsadaasaa iisoo jiidanaya, hadhowna vaj baa leeya, bax baa leeya, waryaa, mafahant? Gurigeydana ma igu dili tara taamirooyinaa ku tashanaa, mafahante? Lacagtan iyo teenaa leeya, mafahant? Waryaa, nin shaqaystaan raadsanaa. Intaa ku badanaa. Walaa baayo, dadkan tuudsigooda iyo teemtooda iyo balaayadooda iyo caanimadooda, walaa baa waqti leh taa dhuminayan munido beri martaa wada jiiftana way kugu qosqoslayaan. Ayo.
Soomaalidu waa xaasidiin, dad xaasida ka dhalana, ma fahantaa baayo? Marmar ani waxaa i qabat Soomaaliya kaa bixiyo, dhiiggan kugu jiro yaa bixiyo, walaahi haddana waxaa isdhahaa qaarkood.
Walaa Homeless baa noqonaysaa mundo haddii dowladii horsa luuqadii aa baran weydid, isbitaalaa u baahanay, waa xanuunsane, cid kuu turjunto male, dad baa barbaraya maantana wacay ala ii turjun aa leedahay. Haye.
Ani Ani kula hadlayo rafaad waa soo maray, ma fahanta? Hadda raaxa ku jira, alxamdulilah, shukrillah, laakiin ana dadaa la soo degay, rafaad badana soo maray, shaltaraa soo galay anoo uur leh oo kula hadlaayo. Soo adduunkan raaxa way ku dambeysaa, ogsoona istaahile, ma fahante?
Maya ba hadda walaa go'aankaasaa gaara abaayo wallahi yani.
Maya walaa, go'aan fiicanaa qaadatay, ma fahante?
Walaa abaayo, fiiri, adduunyada loo beri wadadaaba maanta waxay cunaan iyo waxay xirtaan haysanbo. Marka inaa inta hal mar dhuunta isqabto taaladii aa ku dhaho anigu meeshaan wax maba teelaayey mata raadsanaayey. Waxaa laga yaabaaba Ilaahay inuu inta oo taalada ay ceerta isiinaya, haddii ceertii u finaabi saxta, waxaa laga yaabaa nin lacag le inuu Ilaahay ii sahlo oo ama Yurubta joogo ama Maraykan jiro oo shaqaysto oo nin weyn ah inuu inta igu soo darsado, ishutaansado, igu dhahaba: "Intaa shaqada bilaabaysid macaaney, intaasaa kuu soo dirayaa lacagta taalada ku siisa ku taba camal." Ma fahanta? Macquul oo aan ka maarmaba meeshaan markaa beri shaqaystana snacks ku filan noqdo. Waayo abaa nimantu ninta uu ku jecel yahay uu ku tabaa, maxaa haddaa 500 uu siiyo, asi 500 ama 600 uu ku siiyo, dee waa kugu filan tahay. Kun iyo wax la jiraa markaa ku filanay, xataa lacagaa diri kartaa soo mudad.
Waa run walaa abaayo, qof kasta rafaad buu soo maray.
Waxna waa baranaysaa, gurina waa degan tahay, maasha Allah.
Aniga gabadheeda markaa dhalay, alxamdulilah, boor fartuume ay noqotay. Gabadheeda markaa dhalay wax kasta way furfurmeen, boon fartuumo maqasha ee ii noqotay. Walaahi mehe, walaahi anoo uur la aadad la noolaa jira, waa liigu dheg hadli jira oo ku dhahay anoo waxaa qaadi jiray 800 aa qaadi jiray. Markaasaa liigu dheg hadli jiray naagaha, maxaa la dhahaa, haa internet ma bixisaa, ma yeesh. Anoo lacag guriga ku darsado, waa gabadha aa la noolaa aa lacag siiyaa, habeenkii waa liigu dheg hadli jiray. Markaas alxamdulilah markaa dhalay gabadheeda boorfartume ay noqoto, wax kasta ii furfurmeynaa ku dhahay, ma fahantee? Alxamdulilah, gurigaa degay, gurigaa yeeshtay, maxaa la dhahaa, mar maxaa la shaqo helay. Alxamdulilah, like waxaa ku dhihi lahaa istaahilay ceertaasoo isku haleyna, shaqo raaso haddaa caafimaad aa qabto.
Abaay, luuqadii ma abaay ifahano adino abaay no Jarmal abaay wadan cunsuri ee inay fahanta isku day abaayo, ifahan, isku wadan maan joognaani adi nawaaley saaxib. Jarmal iyo Tanada isku mid maahan abaay, ifahan, Jarmal iyo Tanada isku mid maaha. Adi Tanada joogtaa, Maraykan iyo Tanada qoftaasoona luuqad aqoonin oo shaqaysan karaa, nadaafadood shaqaynaa balaa musquul oo dhaqaa waxba, laakiin meeshaan luuqad ma taqaanaa bay ku leeyihin, shibraaqa dooji ay ku dhahayaan. Haddaadna aqoonin xaasidiin waa ma ku siinayaan shaqo.
Wallaahi dhe.
Walaahi bilaah.
Okay, waxaa ku dhihi lahay musalsalka oo waxaa daawataa luuqadda inaa baratid daarto badanaa luuqadda wadanka lagu hadlaayo filmaantooda daawo, ma fahante? Wuu ku caawinaya.
Walaahi anaa dee guri qurux badan ii sharaxaan ee ma aragtay dhala iyo adduunye iyo iita ay dhiibayaan, laba qol, TV weyn, waxaan ku dhahay ijaarta bil walba iga dhiibayaan, 500-taas oo ceertan ay siinayaan, aan biidha biidhaysanayo iimaanteyga bismillaah aan leeyahay markay iisoo diraan. Walaalay macaanay, walaahi bilaa talaayaan ku dhahay. Takhtarka caafimaadkana iga bixinayaan. Warniyo meeshaan waa indhaha isku qabalaya, hal intaa luuqada lay tafahmayo aa meeshaan dhanba lacagtooda iyo meel waa tuudsi iyo waa jooji lahaa. Berrina markaa luuqada fahmo anaaba shaqo bilaabo lahaa. Cid uma baahnin, inaan u baahneen, dadaana u baahneen, cid aa u baahanaa male munidoo baay.
Weligaa qof ha isku xiran istaahile, qof bili-aadan weligaa isku xiran, walaalaha maahane qof kale isku xiran ku dhila. Walaalaha kaama tagayaan, laakiin dadku way kaa tagayaan. Wallahi istaahile, ani waxaa xasuustaa wallahi gabaraa saaxiibaa jirna, alaabta adduunka guriga daaha anaa u xiray, sariirta ay ku jiifata anaa siiye, fadhiga guriga u yaala anaa siiye, alaabteeda ay cunto ku cunaysa. Gabar la isdagaalna ii soo raacday. Bili-aadan asxaan looma fala. Ani wallahi waa ka dhartay qof Soomaalina aan asxaan u falaynin, walaalahay maahana qof kale aan asxaan muu sameynaya. War lacagta markaa shaqayn jiray, lacag gabaraa saaxiibanaana, abaa waxbaa iga maqan, ii soo dir, wallahi 700 600. Maalintaa lacag la'aan noqdana taleefonaha layga qabo waay, taleefon dhan ma layga qabanina ku dheh, guri empty galaa ku dheh, Ilaahay ma joogo, lacaga Ilaahay isoo geliyaa ku dheh, alaab wax kastaa dhigtay. Markaasaa laydhahay, ha yaa kuu gadane? Naagaa qaar alaabta nin inuu ii gaday malaya, laakiin dhididkayga waa soo shaqaystaani, xoolahaana ku noolaa.
Horta waa ku arta walaa, habeen walbana toomba ma dhigatid adi, dadka qofta toomba ku tiirsan ma tihid.
Iyo maxay gelinaya? Because waa soo shaqaystaan ani haddii Asxaabta lacagta lama baxo istaal, aan lacag ma qaato, dadka iskaga diraa, ma fahantay?
Maya. Mar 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 hadda markaanoo kale ay
Ani weligee lacag lama bixin, 31-kan weligee kaarkayga ma gelin, lacagaa leeyahay, weligeena lama bixin, dadka iskaga diraa. Because why? Waxaan ma hubi, why aan kaarkayga u gelina, why aan u cunaa? Because waxaa hubo ma ahan, ma fahanta baay?
Meela xalaal maaha maa leedahay?
Maya, ma hubi, yacnaa waxaan isku huba maaha lacagtan maalin kasta inaad TikTok ka helaa lacag, ma hubi, ma fahantay? So waayo ula baxaya dadaa iskaga diraa, kadib Ilaah way soo gelinayaa. Hadduu meelaha qaaraa iskaga sadaqaystaa, haddii kale maxaa la geemama dad u dheelaa, ma fahantay? So weligee lama bixinbo, maxaa ula baxaya? Waxaa huba maba ahan be, waa mar waa helaa, marna beelooye. 50-50 maxaa u galaa nafsadeeda? 50-50 maxaa u gelinaa?
Ah, walaa.
No way, Soomaalidana haddii libaax laguu diro way kuu qorayaan inay lacagta haga bixinooyaan camal.
Ah, birina waxay kule intaasoo lacag ay qabsato kugu mashquulaya.
Kuma jiro, weligaa game ma soo degsan, weligaa camaama ma soo degsan ani.
Waayo abaay, dad baahanaa jira maano fiyuusta haysata haysanin inta libaax haddii adi lagu diray iita loo dirin, dadkaas baahanaa taa xumaana maano baay, waxa mudaharaadta wata waa iita waaye magarata.
Ama xaasidiin waa Soomaali, Ilaahay naga dhalisiiya xaasidiina moogido. Dad waa ilaalaha lagugu dirsanay dadkan. Waa waxaa u malaysaa inay xoolaha ayaga ku siinayaan, inay lacagta ayaga ku siinayaan u malaysaa, walaahi xaasidiin.
Nawaali, adaa dad go-aantaas ma qaadaleed aa qaatee?
Haa, ani waxaan ku dhihi lahaa wax hala bixin, lacagaha iska sadaqays, wixii lagu siiyo hala bixin, because gaalada markaa la baxday way ogaanayaan, moogtahay, ilaa bangiga ku dhacaa lacagta maho. Hala bixin aan ku dhihi lahaa.
Manaan marta 500 adig oo ceer ma qaada lahayd, gurina ay ku dejinayaan, istad sameeyo ista waa istaga noolaan lahayd miyaa, Manaan?
Walaahi, because adduunka waa
Intaad shaqada helaysid iyo waxbaradana luqadana aad u fahmaysid.
Style, ani 800 aa qaadan jiray gabadheed maalintaa dhalaa barfurtuuma ay noqotay, ma fahantay? 800 aa kira ka bixinaayo oo cunto internet qof la bixinaayo oo cuntadeeda xataa marmar taleefonkeyga lacag aa ku bixiyaa waa jiray, taleefonka lagu hadlaayo lacag aa ku bixiyaa waa jiray. Walaahi qofna wax ma weydiisi jirin. Ani kula hadlaayo walaalay dhan aa Kanada joogaan, ani kula hadlaayo 12 cunug aa Kanada la joogaan ila dhashteen. Guriga familkeyga ku dhahay sideed gaari ayaa yaal, wallahi bilam ku fahantamaa sideed gaari.
Habar Meeshaan waxay soo qoraysaa riyaa ku jirta, maxaa riyaa ugu jira?
Nolol.
Manaan suka naagtaana u jawaabayaa qalbi. Waxay soo qoraysaa riyaa ku jirtaa. Ani waxaan riya ku jira ma lahan. Waxaana waa run, dowladda way siinaysaa. Naaw haddaa u tago aan dhaho ani meeshaan ay igu tirinayseen, meeshaana naaw go-aanaan ka qaatay inaan lacagta helo, way siinaya because sharciyaa leeyahanay. Okay, taas waa inaa ogaatiin. Wadan hadda kadib aad tagayo oo taam aan galayo ma aha. Wadantaa sharcigaa ka leeyahay, xaquuqaa ku leeyahay, way siinayaan, ma darate? Waana samayn karaa ku qof turjumaanaa wadan karaa, go-aantaasna waan diyaaraa dhihi karaa. Gaalada go-aantaas waa diyaar haddaa idhaa meeshaan wax joogta igama soo dalaan haddaa dhaho oo tiftigin oo istixira aan dhaho oon ku noqdo, ima bax ima dhahayaan. Soo xaraysa lay dhahayaan, gurina raadso oo qof turjumaan oo luuqadda yaqaano si fiican u fahansiiyo haddaa wato iyo dagaalamo.
Maya, ayaga weydiiso dowladda, kuwa dowladda waxaa dhihi kartaa turjubaan Soomaaliya u baahanaa dhe, way kugu xiraayaan.
Lacagta oo lacagta la siiyo maaragt waa la xareystaa mudda lacagta qaxootiga xareysay ku leeyihin, waraaqadaha buu buuxinaya oo xareynaya.
Ah, bil kastaa xareysane. Waxaa leedahay kuwa markaa u tegayso turjuwaana u baahanaa ku dhe Soomaali ee nin turjuwaan ama naagaa lagu keenaa, saas dhibkaas dhibkaasaa qabaadhe, dhibkaas waxa aad tabanaysa dhan u sheego, ayagaa ku caawinaya. Soomaalidan kuma caawinooyaan, Soomaalidan wax ma ku siinoyaan, ogsoonaa taas style, ma fahanti?
Sax waa.
Runta u sheeg waxaad tabanaysid dan ani dhibkaas ugu dhac ku dheh, Soomaalida cadow baa yeeshto ku dheh. Haddii cadow aa leedahay, gaaladu way ogyihiin qofka bini'aadamka inuu cadow yeelaa, ma fahantay? Cadowguna adduunka waa lagu leeyahay. Ani kula hadlaa cadow badanaa leeyahay, Kanada ila joogaan, xataa ba wax iga qaadan karaanaa jirin, ma fahantay?
Sax.
Waxa iga qaadan kara malaha. Qofkii aan gurigeyga isoo gargaraaco, sharciga meeshaan loo aa jiro, sharcigaa jiro, sharcigaan la maraa, ma fahantay? Qof ila hadli kara xataa ma jiro. So Soomaalidan waxaa dhahdaa iga dhamaada, gabar Soomaaliyeeda ah ku dheh, haddii kale Soomaalinimada ka baxa ku dheh, ma laga bixi kara, but it's too much Soomaalidan.
Maya, ani luuqadda haddaan barto af Jarmalaan ku hadli lahaaba ama af Ingiriis iskuul haddaan barto oo dib dambe media ugu soo noqdo si ajaanibta follow ii dhahaan, ay igu soo doobtaan, ay ii sabootarayaan, intaasoo milyan aan u helo.
Ha, ma luuqadda muhiim waa.
Wax funny funny-yaana laakiin ku dhaqmi lahaaya, funny funny ile waxa funny-ga way jecel yihiin, way daawanayaan ajaanibta, soo maha? Haddaa funny ku dhaqanto, ay ku qosashiisiid, ay ku fiirsanaya maalin walba intay kuu soo dhoobanayaan.
Waa runtaa.
Sida Soomaalida xasidka qalbaday ka jiran yihiin, laakiin dadkaas ajaanibta qofta way fiirsanaya funny-ga.
Wallaahi waxaan arkay Afrikaanka waxay rabaan ay sameeyaan, fartay doonaanay qoraan. Libaaxahan ku dhahay habeenkii milyan ay ka qabtaan, aan ku dhahay lifeka milyan aa laga qabtaa. So ma dadkooda ma report gareeyaan, Soomaalida way ku report gareynayaan. Maxaa la dhahaa, wax kasta ka filo.
Ada hadda mata niiti tartid. Haye, niitadii kaa mudaaraadeen, waa iska nafisays, waa iska ciyaaraysa, qaladay u fahmeen.
No.
Tanii niitiso, tanii niitiso ay kuu bixiyeen bo.
Walaa anigay u taalaa, ani waxay iga qaadayaan male, ma fahantay? Aniga waa niikiyaa fartaa doonan qoraa, anaa iskale meesha waa ku lifisaya. Taleefonka meel lacag igala bixiyaan bishii? Taleefonkeyga 180 waaye, ma isiyaan? Waa maya.
Ajaanibta haddaan niitileed waxay ku dhihi lahaayeen mataqaanaa ee filow iita ku ahaa lahaayeen beautiful. Nafatifiab maxay ahayd? Nafitafiab ah, niyad jabin, hore u soco, waxaasay soo qori lahaa you niice niice waa nuuraysaa, beautiful waa trilay women, saasay ku dhihi lahaayeen.
Report gareynaya, laakiin Soomaalidu way ku report gareynayaan, way ku caanayaan ani, laakiin waxaasoo dhan dheg jalaq muu siiyey ana.
Hadda ma aragta abaaye, ma aragta ninka Afrikaanta ee Jarmal jooga, ma aragta ee meel walba tago ee dhowrta milyan haysta, ma aragta ee niitiyo ninka Afrikaanta isaan dhaho "Yee, muusito Afrikaan daartay" isaan dhaho ee dadkan celi ciyaaraan jidta markuu maraa, ma arkin miyaade?
Waa arkay, waxay wataa speakeray wataan, waa arkay.
No, hal nin waaye oo madow Afrikaan eh, meelaha Yurub oo dhan uu kusoo wareegaa, meeluuna tegin ma lahan. Marka markuu jidka socdo niito bilaaba, sameecadan halkaasoo dhigaa jidta, cadaanti jidta maraya ama qof madow ama cadaan ha noqday oo kusoo leexanaya, niitadiiya la diraya, saana u niitinaya, moogtahay, way la niitinayaan. Ya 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 ya, waa niitina, way la niitinayaan, farxadday la qaybsanayaan, maanta.
Gaalada farxad maalinta haddaa gaalada maalintood u saxdid way fiican tahay. Walaa markaa isla shaqayn jirno waxay ku leeyihin kuwa way xanaaqsan yihiin, markaa la qoqoslahay maalinteeda ayay saxdaa lii dhahaa. Ani fadhiya dada u sheekeyn jiray, 600 dadaa u sheekeyn jiray lunch timeka ku dhahay, break timeka banaanka usoo bixi jirnay, waa sheekeysan jirnay, maalintooda u sixi jiray marka.
Gaalada xataa maalin bay gaalada maalinay xataa maaragtay bal fiiri maalin ay leeyihiin ya.
Soomaalida way iska xanaaqsan yihiin, way dhibaataysan yihiin, ayagaa si eh waalo waaye. So, aniga walaahi waxay dhahaan niiko ama ay caayaan ama ay imaadaan kalama jeclaan, maba kala jecli, because aniga maxay ii haayaan, waxay ii haayaan ma lahan, ma fahamteen? Meeshaana iskugu imaanaa.
Soomaalida abaayo, abaayo, walaahi bilaa talaada fiiri, Afrikaantii baa abaayo dhowr iyo toban milyan, 20 milyan, 100 milyan iska haysto. Hadda waa Afrikaantii, bal fiiriya. Qofkooda hore usii riixayaan.
Taasaa been.
Soomaalida walaahi dad oo dadkooda jecel ma ahan, dad xun waaye, dad cunsuri waaye. Walaahi aad baa uga xumaaya inaa maanta ka dhashay dad saas ee, ma fahantay? Waa ka xumaa walaahi, horena waa u dhahay, haddana waa leeyahay, ma fahantay? Dadka tale ajaanibta isma mashquulaan, isma cunsuriyeeyaan, isma dhibaateeyaan. Qofta doomiidiya soo dalo hore horey u tuuraan, follow bay dhahaan, intaasoo milyan, dhowr milyan, dhowr iyo toban milyan oo iska wataa, cid report dhehaysa male, wasta baashaalayaan, dhaj tigta yaraa loo saarayaa, lacagna wayba ka qabanayaanba, ma fahanta?
Saasaa beenahayn wallaahi.
Soomaalidan laakiin heer hebel, reer hebel ay leeyihiin. Hadda Carabtoo tale ama Afrikaantoo tale magaca Afrikaan ay ku doodayaan, laakiin Soomaalida ayta dhexdooda bas tala bixinaaba. Hadda nin Nigerian hadduu soo dalo, oo Nigerian waa jinsiyadda, waa qaaradan soo maaha, hadduu maanta oo media soo dalo intaasoo milyan, dhowr iyo toban milyan follow ay dhahaan, Nigerianta dhexdiisa isma cunsuriyeynayaan, reer hebel, reer hebel ma dhahayaan. Qoftaas way u wada siman yihiin, way wada daawanayaan, way wada support gareynayaan, maasha Allah. Afrikaanta talota baxsan waa u imaanaya, way wada support gareynayaan, laakiin Soomaalida dhexdeeda bis cunsuriyeenaba, reer hebela ah, reer hebela ah, an reexaweyne ah, ana didri Mirifle ah, ayati baa bis cunsuriyeen, ayati baa istalaba bixina, ayatoo Soomaali isla ahay bay istala saasaarayaan. Aad baa walaa uga xumaan.
Ani dhib soo iguma dhicin hadda kahor. Dhibaa igu dhacay maana 20 miya 24-ki dhibaa igu dhacay. Booliiska wacda mahano, anaa wacda, anaa u wacda because cabsi dara cabsiyaa dareema, ma fahantay? So dhibaa igu dhacay cunugta in laga qaado. Hadda naag kasta markay canisnaya, ilmaha lagaa qaatay, ilmahaaga ma haysatid, dharararara, ilmaha iska qaado wadanka maa mugta style. Qofka reason aa looga qaataa ilmaha markii la qaadanayo, reason la-aan looma qaato, ma fahantay? So waxay taageer hadda ilaa ilmahayga haysta buu balayaabo, aniga cunug lagama qaadan, ma fadhi lahaanba.
Ninta uu ducaynaya ma xasuusataa uu ku dhahaya ma dhasho Allah kaa dhig?
La xasuusanaa musiibaa la kulmay.
Ayaa qaar xataa waxay dhahaan futada waa soo samaysatay Turkiya aad weligay Kanada kama bixin istaahile Korona weligay ma dhaafin meel la dhahayo.
Waa Xaasinimo.
Waxay leeyihiin Turkiya kusoo samaysatay futada, Amazon waaye naaga acaylo waa quruxdeedan ku
Abaayo, futadaada ma ayta ma damcaya nin miya? Maxay futadaada tusanaaga? Iyada ma abaayo ma maxaa waaye qoladan maxay ahayd horta? Qoladan iska damacdo maxaa waaye naagaha?
Lesbian.
Lesbian miya bawaatishatiye? Maxay futadaada ugu mashquulayaan? Nin miya iyada? Ila nimantaa futada ku mashquulee.
Mooy walaahi bila manaal futo qurxaa leedahay ilaa naayaa futadaada waa soo durduratay, Turkiya ay aaday, saan baa soo samaysay. Waa habro i dhali karaan yaa style hooyaday ka weyn style hooyaday ka weyn. Habrahaas ay caynayaan ilmaha lagaa qaatay ee nolol ma haysatid ay leeyihiin. Ilmaha iska qaada maa cunugtooda ii joogta, alxamdulilah shukullaashiya freedom fahanta anin freedom maa leeyahay. Marka ilmihiina abuse garaysiin Soomaalida ilmahooda lacagta ilmaha lagu siiyo ayuutay ku galaan. Maxaa la dhahaa, ilmahooda rooti qaleelay siiyaan, ma fahanteen? Lacagta ilmahooda ma geliyaan. Cunuga waxaa arkay dhar duluf wato, cunug waxaa arkay rooti qaleel ka wato iyo juice ka wato, snack ma siiyaa fiican. Marka ilmihiina fiiriya horta ko inaga nolol ma lihidiin. Waxay dhahaan balwadaa leedahay, balwad hadaa leeyahay maraa lay arki lahaa, ma fahante? Maba qarsa lahayn baan meeshaa lasoo fadhiisana. Ani qof wax iga qaadaysaa jirin, ma fahante? Ilaa balwada adiga ma gadaysid maho, maxaa iga qaadaya? Marka haddaa leeyahay waa leeyahay kaale wax iga qaada taagana. Ilaa meeshaan alcoholka inaa tagaa soo gada karaa. Naag weyn baa sharciga ka wataa, sharcigayga dhiibaa dhac, ma fahante? Maba lihiba balwad aan haddaa lahaa lahaa.
Oo tanada markii aaltoo la dadana ama sharcigaa la dhiibaa?
Ah, bilaa sharci qofka gadaya wax ma lahan because ilmaha 18-ka ka yaraa loo diidaa maho.
Adi wejigaada ma qof 18 ka yara kuu malaynaya?
Ah, wallahi bilaa ani waxay dhahay sharci keen haddaa meelahaas galaayo. Maalinaa wiil siyaar ii dirsaday styling siyaarka markuu ii dirsaday meeshaa galay, ilaa amarkiisa sharciga ma wadanin. Markaas waxaa ku dhahay wiilka gaasuu ku shubanaya, ma fahantay? Anigana wuxuu bax siyaar iisoo qabo dhahay, lacagtu ii dhibta kaarkiisa dhac. Meeshaa tagay waxaa lagu dhahay adoo sharci dhibanin makaa gadeyno. Waa iska soo laabtay abow doonaa dhahay, waa lii diiday sharciga, guriga ugu soo tagay. Sharci la'aan wax ma lagaa gadaayo baa wadan kastaa saas, Kanada kaliya saas waay because ilmaha yariiska 18 wax ka yar inay gataana loo diidaa, ma fahantay? Meelaha qaar xataa ma geli kartid wadankan, kalaabaha xataa ma geli kartid ilaa sharci aad dhiibatid.
Alla walaale, hadda toor midii ugu dhacda ma ogtahay? Liibiya jooga naayo siyaar iyo xashiish cabaaya. Xashiish ma taqaanaa horta adi?
Wiid Allah xashiish waa ku
Naag baa isku dayda inay xashiish i siiso. Xashiishta sida khamrada waa moogtaa, qofka ku dhadhacaya hadduu cabee.
Maya, khamrigaa ka daran haya.
Khamriga xashiishta yaa lagu dhadhacaa?
Khamrigaa lagu dhacdhacaa.
Walaahi.
Walaahi, xashiishka qofka wuxuu ku xiraa baarooyo like cabsi waxaas iyo wuxuu ku xiraaya, ma fahamtid? Laakiin khamriga qofka caadi oo dhadhaca xataa qofka kula fadhiyo jiifa arkay oo hurdo gashta oo quurinayo. Marka khamriga ugu xun balwada deeradoo khamriga ugu xun. Xashiishka wax yar kugu jiraa oo kaa baxaa kadib, ma fahamtay? Adee one hour kadib oo kaa baxaa.
Hadda toor nin baa shubaansanaya mogtaane. Nin baa qol iskula jirnaa shubaansanaya. Kadib waxaa dhacday anoo nintii shubaansanaya baa waxaa dhacday maxaa lahay nin cabsanaa noo soo dara khamri cabsan. Nintiibuu ku dhadhagaya uu leeyahay soo baxay raac. Xayaata qalbiga ma ciyaartid inaadeer.